Daawade, muuqaalka aad daawanayso waa Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dowladda Soomaaliya. Waa Farataag iyo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Waa ninkii xukuumaddii nabada iyo nolol Etoobiya ay ka gadatay wey. Maanta ayaa lagu soo dhoweeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayay dowladda federaalka Soomaaliya Cabdikariin kusoo dhaweysay. Sababta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax loo soo dhoweeyey maxay tahay? Waan isul taagaynaa. Iyo sidoo kale ururkii ONLF ama Jooxo oo laga bedelayo magaca ONLF laga bedelayo loona bixinayo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Soomaali Galbeed loo bixinayo. Ajandahaas yaa wata? Waan isul taagaynaa. Muuqaalka inoo share garee, channelkana yacni ee muuqaalka noo like garee, subscribe-na saara hadduuna subscribe uunan ku ahayn. Wixii xog ah oo aanan ka haynin qaabilaada maanta lagu qaabilay wasaaradda amniga gudaha Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ila wadaag. Ilaan bani aadam baanahay, xogta aan hayo xog ka duwan inaad haysaa laga yaaba. Waxaaba laga yaabaaba inaad tahay xog hayaha wasiirka ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya inaad tahay ayaaba laga yaaba, oo maanta adiga aad Cabdikariin kusoo dhaweysay wasaaradda. Marka wixii xog oo aanan haynin qaybta commentiga daawada igula wadaag oo dheeraada. Soo dhawaada. Haddaba Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax sababta maanta lagu qaabilay wasaaradda amniga ee arrimaha gudaha maxay tahay? Ninka qaabilayase wadaniyadiisu waa noocee? Farataag ma yahay nin maanta Etoobiya ku hubayn kara jabhad maya? Iyaduna waa isul taagaynaa. Marka sababta Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax loogu qaabila maanta wasaaradda arrimaha dibadda waxaa weeye, dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabtaa in jabhaddii Soomaali Galbeed ama ONLF in ay soo noolaysay doonaysaa, in Etoobiya ay ku hubaysay doonaysaa. Marka aragtida dowladda federaalka ee ah in Etoobiya jabhado Soomaaliya laga taageero, lagu kiciyo, ma aragti fogba? Ma aragti fog oo muddo dheer laga soo fikirayba? Ma aragti lasoo dhiraandhiriyeyba? Mise waa aragti ku qotonta uun Abiy Axmed inuu yidhaahdo badda Soomaaliya waan ka noqday, Soomaaliya waa qaran madax bannaan oo sovereignty ah? Aragti ku xidhan miya? Yacni haddaba haddaan isdul taagno jabhaddii ONLF in Soomaaliya laga taageero, walaalahood Soomaaliya ay hubeeyaan oo ay soo dhoweeyaan, waa wax aada u wanaagsan, waa wax horay looga waayey. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ama jabhaddii Soomaali Galbeed ka dagaalamaysay, adigu magacaa doonta ama magacaad jeceshahay ugu yeedhe, jabhad la dulmay bay ahayd. Garab waa laga xidhxidhayey, Hargeysa laga xidhxidhayey, Xamar baa laga qabqabanayay, Baydha baa laga qabqabanayay. Etoobiya ayaa lagula saaxiibi jiray, Etoobiya ayaa hub iyo saanad iyo dhaqaale lagaga doonan jiray. Jabhaddii noocaa loola dhaqmi jiray maanta in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhaweyso oo mar labaad boodhka laga jafo waa wax aada u wanaagsan. Laakiin aragtida ah in jabhaddii Soomaali Galbeed ama Jooxa boodhka laga jafo oo mar labaad garabkii hubaysnaa, maadaama ay hubka dhigtay, lasoo nooleeyo, aragti fog miya? Aragtida Damul Jadiid yacni waa aragti noocay? Aragti fog maaha. Waa aragti ku dhisan xamaasad iyo laablakac. Waa aragti ku xidhan Abiy Axmed oo fagaare ka yidhaahda ama si official ah waraaq u qoro oo yidhaahda, yacni badda Soomaaliya waan ka noqday, Soomaaliya waa qaran madax bannaan. Marka aragtida ama qorshaha ku dhisan Abiy Axmed oo badda Soomaaliya ka noqda in Etoobiya jabhadda ONLF la hubeeyo oo dhulka Etoobiya ay xoogga ku haysatee Soomaaliyeed jabhad loogu sameeyo, aragtidaa hadday hadalka Abiy Axmed oo badda Soomaaliya uu ka noqday ay ku xidhan tahay, in aysan aragti fog ahayn saa ku garo. Aragti laablakaca inay tahay, aragti aan laga soo fikirin. Yacni ayaan hore waad arkayseen wasiirka arrimaha gudaha Fiqi wuxuu meel fagaaro ah ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay jabhado ku hubaynayaan. Hadalka hadal gaf uu ahaa. Adduunyadu jabhado waa isku hubayaan. Etoobiya waxay jabhado ku hubaysaa Suudaan, waxay ku hubaysaa Eritrea. Sidoo kale Eritrea Itoobiyana jabhadaha xukuumadda Etoobiya ku kacsan ayay hubayaan. Cid fagaare ka sheegaysa ma aragtay? Wasiir arrimo dibadeed oo le Etoobiyaan jabhad ku hubaynaynaa ma aragtay? Ama wasiir arrimo dibadeed oo Etoobiya oo le Suudaan baan jabhad ku hubaynayna ama Eritrea weligaa ma aragtay? Ma jiraan. Yacni hadalkii Fiqi ee ahaa jabhadaan Etoobiya ku hubaynaynaa, jabhadda Amxaaradaan hubaynaynaa, hadal wuxuu ahaa diblomaasiyadda ka maran buu ahaa, hadal qaawan buu ahaa. Marka qaabilaadda maanta Cabdikariin wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu qaabilay.
Waxay ku salaysan tahay aragtidaa gaaban bay ku salaysan tahay, aragti aan meel fog jirin bay ku salaysan tahay, aragti aan laga fikirin bay ku salaysan tahay. Yacni in jabhaddii ONLF lasoo nooleeyo oo gobonnimo loo dagaalamo waa wax aada u wanaagsan, layskuma haysto. Dowladda federaalkana yacni ee kagama soo horjeedo, laakiin waxaan diidanahay igu sawiriyo yacni igu sawir iyo kuuqin Etoobiya la isku kuuqinayo. Etoobiya inaysan weligeed Soomaaliya raalli ka noqonaynin cid kastaa og, Soomaalina inay Etoobiya weligeed raalli ka noqonayn inta dhulkaas Soomaaliyeed sida dulmiga Ingiriiska ugu daray cid kastaa og. Marka aragti noocaasa haddii laga duulayo oo ah oo la aaminsan yahin Etoobiya iyo Soomaaliya in ay jiir iyo bisad yihiin, sida Itoobiyaanku aaminsan yihin, jabhad waa la samayn karaa. Oo aragti noocaasa oo ku salaysan jiir iyo bisad weligood ma nabdoobi karaan, jabhad waa lagu aas-aasi karaa. Laakiin nin Ethiopian Airline ay magaalada Muqdisho diyaaradaheedu ka degayaan, safiirka Etoobiya uu madaxtooyada u dhex joogo, jabhad baan hubaynayaa oo ONLF baan hubaynayaa, arrintaasi waa khalad. Yacni Cabdikariinka maanta wasaaradda arrimaha gudaha lagu qaabilay, haddii Abiy Axmed uu dhaho madax banaanida Soomaaliya waa muqadas, heshiiskii aan Muuse Biixi la galayna waa waxba kama jiraan, Cabdikariin waa la xidhayaa. Hadda ogow, nimanka u yeeray baa xidhaya. Mar labaad bay Etoobiya u dhiibayaan oo waxay markaa waxay ku dacweyn doonaan isagaa noola imaaday in mar labaad ururkii gobonimo doonka Ogaadeeniya Jooxo in boodhka laga jafo, isagaa noola imaaday bay rabaan inay dhahaan tiimka Damul Jadiid. Marka waxaan leeyahay, Cabdikariinow yaan lagulu goynin, Cabdikariinow yaan lagulu goynin, yaan bohol lagaaga tallaabsanin. Dowladda federaalka, Xasan Sheekh, Muuse Biixi, Deni, Axmed Madoobe, Lafta Gareen, giddigood waa isku mid. Etoobiya wada dhuumanayaan giddigood, yacni gudahay Etoobiyaan ka wada yihiin, gudaha ayay Etoobiyaan ka wada yihiin. Marka colaad Etoobiya iyo dowladda federaalka u dhaxaysa Qalbi Dhagaxow ma jirte e, yaan lagulu goynin, yaan bohol lagaaga tallaabsanin, yaan Etoobiya lagugu dirin. Soomaali la isku hadlayn karo oo maanta la odhan karo war dhulkeenna Etoobiya inaan ka sii mid ahaano diyaar uma nihine, walaalayaalow na hubeeya oo na taageera, Soomaali la yidhaahda ma jirto. Waxa meesha jooga, hadduu dowlad goboleed yahay iyo hadduu dowlad federaal yahayba, aragti soomaalinimo ma leh. Waa brokers, waa dalaaley, brokers weeye, dalaaley weeye, yaan bohol lagaaga tallaabsanin. Marka yacni kaaga darane waa yacni waxaa maanta le ONLF baan soo celinayaa dadku kala wanaagsane Fartaag oo aan ognahay inuu Etoobiyaan yahay, dadka dee Etoobiyaannimada aaminsan buu ka mid yahay. Fartaag iyo Lafta Gareen waa isku mid, Fartaag iyo Muuse Biixi waa isku mid, Fartaag iyo Deni waa isku mid, Fartaag iyo Xasan Sheekh waa isku mid, Xasan Sheekh waa isku mid. Raggaa aan soo tiriyey kuma jira habeen mid ka mid a oo ku seexday aragti in Etoobiya lala dagaalama, in lala saaxiibo oo la leefleefo mooyaane. Hal mida oo aragtidaa ku seexday ma jiro. Hal mida oo ku seexday dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya waxba aysan u haynin oo ay qayrkood ka reebtay, war yaa taakuleeya, hal habeena mid ka seexday ku seexday kuma jiro, mid ku seexday kuma jiro. Laakiin i arkaay iyo Qalbi Dhagax baan qaabilay iyo jabhaddii ONLF baan hubaynaynaa iyo nabad iyo nolol ku xumeeya iyo Farmaajo ku xumeeya iyo waxaa weeye sababta wasaaradda ammaanka loogu soo dhaweynayo. Marka Cabdikariinow, cid rabtaa ONLF ma jirto. ONLFna nabad bay qaadatay, Etoobiya la midowday. Marka yaa lagula goynin. Dad go-aankaa leh oo dhisay siifa oo go'aan ka go-naanshalena ma aha dadka maanta meesha jooga oo la isku hadlayn karo. Marka is ilaali, is ilaali, yaan lagu hodin, yaan lagu hodin. Wasalaamu calaykum.